بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى walaalayaal, maanta waxaynu sheekha ku dul akhriyi doonaa su-aalo mowduuc keliya ku saabsan oo janaa'iska iyo waxa weeyaan axkaamteeda ku saabsan. Saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay, qofku marka uu xaaladda ugu dambaysa ee naftu kasii baxaysa uu ku jiro, maxaa ka jira dadka qaarkood inay sameeyaan amaba dadku inay yidhaahdaan jihada ha loo jeediyo, amaba la yidhaahdo u yeedha sheekh gunaanada? Arrintaas diintu ma ogoshahay? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaa la gudboon qof kasta oo bani aadam ah inuu ogaado inuu ku xukuman yahay geeri. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba geerida way dhadhamin doontaa ee ruuxdeedu way ka bixi doontaa jidhkeeda. Mar haddii arrintaasi ay tahay yaqiin aynu ognahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, indheheennana in fara badan aynu ku aragno, waxaa kaloo inala gudboon xusuusnaanta geerida inaynu farabadino. Haddii qofku uu farabadiyo xusuusnaanta geerida, qalbigiisa ayaa jilcaya, aakhiruu xusuusanaya, khalad iyo dembi wuxuu samayn lahaa buu daynayaa, kuu samaynayana Ilaahay buu uga toobad keenaya, sahayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hor tago ayuu ku dadaalaya. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay inaynu farabadinno xusuusnaanta geerida. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: akhiruu min dikri hadimi ladaat, farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka jara, ay qaaticu ladaat waa almowt, waa geerida. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay dadka bani aadamkaa inay u maskax badan yihiin una indheer garadsan yihiin kuwa geerida u xusuusnaan badan uguna diyaar garow badan aakhiro iyo axwaasha sugaysa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Ibnu Maaja fi sunanihi lama qiila lahu: man akyasu nnaas, dadka yaa u fariidsan oo u indheer garadsan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: akyasu nnaas akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lahu. Dadka waxaa u fariidsan oo u indheer garadsan kooda geerida ugu xusuusnaan badan, uguna diyaargarow og, uguna diyaargaroobi og. Ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasaa indheer garadkii bani aadamka ah, waxay dadka kale uga dheereeyeen ee uga horreeyeen sharaftii adduunyo. Sharaf dunya waa qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala adeeco oo amarkiisa uu qaato, u noolaado sida Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ku noqonayo ee uu jecel yahay, iyo maamuuskii aakhiro oo aynay janno galaan, isla markaa ay ku indha doogsadaan Allah raxmaankaa wejigiisa inay arkaan. Arrinta in badan uu ku ducaysan jiray nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, odhan jiray: as'aluka ladat annadari ilaa wajhik. Rawahu alimaamu Axmed fi musnadihi. Geerida markaa waxyaaba ayna xusuusin karaa waa badan yihin. Waxaa ka mida ziyaarat lmaqaabir, qofku xabaalaha inuu booqdo, geerida uu kusoo xusuusto. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim min xadiidi Burayda: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Waan idinka nahiyey markii hore xabaalaha inaad booqataan, inay dadku ku fitnoobaan oo shirka u leexdaan baa laga ilaalinaya oo looga baqay. Hadda laga bilaabo waan idiin fasaxaye, xabaalaha booqda. Xikmadda ku jirta booqashada xabaalaha iyo qofkii booqday wuxuu ka faa'iidaya buu sheegay. Fa inaha tudakiru alaakhira, waxay qofka xusuusinaysaa aakhiro.
Fii riwaaya min hada alxadiid khaarij saxiix, fainaha turiqu alqalba wa tudmicu alcayn. Qalbiga ayaa booqashada xabaalo ay jilcisaa, indhahana way ka ilmaysiisaa. Waxaad geerida ku xusuusan kartaa biitibaaci aljanaa-is, inaad janaasada raacdo oo adoo markaa haafila oo moogan xaaladan iyo axwaasha ka dambaysa ha iska daba socone, qofkaasi arrinka iyo xaalka uu galay iyo waxa ku habsaday xusuuso. Inaad akhrido saas oo kale aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaya almowtu wa axkaamuhu, dhimashada iyo axkaamta faraha badan ay leedahay. Qofka marka ay geeridu kusoo xaadirto, xaalad sakaraatulmowt uu ku jiro, waxaa la gudboon inuu xoogeeyo jaanibka rajada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag uu ka rajeeyo. Waxaa la gudboon dadka dul jooga an yulaqinuuhu bikalimati tawxiid, inay afka ugu ridaan oo ay yidhaahdaan weliba dheh kalimatu tawxiid, laa ilaha ila allah. Ee rasuulka ani laqinuu mawtaakum laa ilaha illa, rawahu Muslim. Dadkiina ay geeridu kusoo xaadirtee fii siyaaqi lmowt ku jira, waxaad u laqintaan aad u tidhaahdaan saa idinka daba yidhaahdaan laa ilaha ila allah. Waayo qofka ay hadalkiisa adduunye ugu dambayso inuu jannada gelay buu sheegay rasuulku. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Dawuud fi sunanihi: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa u dambeeya uu noqdo laa ilaha ila allah, jannada ayuu dhab ahaan gelaya. Qof walbana u fududaan mayso inuu laa ilaha ila allah xaaladaa yidhaahdo. Qofka Ilaahay khaatimada u wanaajiyey ayuunbaa ku dhawaaqi kara. Qofkuna xaaladdaa waa taag daran yahay, shaydaankuna xaadir buu ku yahay, oo inuu karkaarka weydaariyo ayuu ku dadaalayaa. Markaa qofka wixii qalbigiisa ku weynaa ayuunbaa xaaladda carabkiisa uu ku dhawaaqaya. Haddii adduunya ku weynayd, adduunyaduu ku dhawaaqaya. Sida Ibnulqayim uu ku sheegay kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, qaar naftu ay ka gurmayso ayaa waxay lahaayeen: wallahi hada nacam shiraaun jayid, waa iib wanaagsan, waa laga macaashayaa. Qaar baa sidaasoo kale khamriga ku hadaaqayay xaaladdaas, khamrigii ay cabbayeen iyo dhadhankii ay ku hayeen ka sheekeynayay. Qaar baa dumar ay xumaan ka damceen ay u suurto geli weyday arrinkooda ka sheekeynayay. Yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad esh, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna aariiqu ilaa xamaami minjaabi. Gabadh islaam oo socota ayaa ninkaa soo martay, markaasaa waxay ku tidhi: xamaamu minjaab meesha la dhaa xaggee loo maraa? Markaasuu u tilmaamay albaabkii dukaankiisa, uhi halkaa albaabkaa ka gal. Albaabkii markii ay gashay ayuu ka dabagalo, hoostu ka soo xidhay. Gabadh caqli badan bay ahayd, Ilaahay baana waafajiyey khidada iyo qorshaha ay kaga badbaaday. Waxay ku tidhi: diyaar baan ku ahaye, laakiin raashin baynu u baahannahaye, oradoo raashin inoo doon. Intuu is-ilaabay balaaya madax martae ayuu albaabka ka booday, inuu dusha kaga sii xidhan wuu ilaabay. Dee way iska baxda, way iska tagtay. Maxaa xaasil uga noqday uu ka macaashay arrinkaa markii naftu ka baxaysay inuu hadalkaa yidhaahdo oo yidhaahdo yacni badanaa mid tidhi iyadoo oo daashay waddadii loo marayay xamaam minjaab waa halkee, halkuu laa ilaha illaa ka odhan lahaa ayuu hadalkaa ku celcelinayay. Waxaa in badan ka dhacday dhakhtarkeennan oo lay sheegay dad lagu leeyay laa ilaaha ila allah dhe oo diinta caaya oo wixii ay samayn jireen. Waxaynala gudboon inaynu in badan Ilaahay weydiisano xusna alkhaatima, inuu Ilaahay subxana wa tacaala khaatimada inoo wanaajiyo. Fa inama alacmaalu bilkhawaatiim, suu yihi rasuulkeenu calayhi isalaatu wasalaam. Camalka khaatimada iyo gebagabada ayaa laga eegaya. Waxaa la gudboon dadka qofka naftu ka gurmayso dul jooga inay xagga qiblada u jeediyaan. Faralla maaha arrintaasi, waanay ka sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba. Isagoon qiblada u jeedin haddii uu dhintana Kuwii dul joogayna may dembaabin, isagana maaha macnaheedu inuu ahlu naar yahay. Maxaa la socday kale su-aasha qibla ujeedinta? Maxaa la socday? Gunaanad. Gunaanad macnihiisu waxa weeye in suuratu Yaasiin lagu akriyo, sida Soomaalidu ay u taqaano. Suuratu Yaasiin in lagu akriyo xadiid baa kusoo arooray, laakiin xadiidkaasi waa daciif. Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, waliba xadiis dacfigiisu shadiid iyo saddex cilo la weeye. Sanadkiisu waa mudarib oo aad buu isu khilkhilaafsan yahay. Laba nin oo majaahiilina oo la garanahayna inay looga qaateen yihin iyo in kalena sanadkiisa way ku jiraan. Marka Yaasiin lagu akriyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada ka sugnaatay ma jirto. Inta aynu sheegnay ayaa la samaynayaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay marka la janaasada waxa weeye la sido, qaabkee ugu habboon oo loo qaadayaa, se sidee waxa weeyaan ugu habboon oo iilka loo dhigayaa? Maxaanad kula talin lahayd dadka marka ay dul joogaan qubuurta hadallada aan habboonayn ku hadlaaya ee laqwiga ah? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Janaasada waxaa awalan muhima oo dadkeenna maanta aada uga maqan in lala degdego oo diyaarinteedana la dedejiyo, marka la sidana lala degdego. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega. Hadday wanaagsan tahay khayr baad u qadimaysaan, hadday xun tahayna shar baad degtiina ka rogaysaan oo aad ka dejinaysaan. In markaa lala luudaa sax maaha. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim markay suuraynayeen janaasada siday ula degdegi jireen, waxay sheegeen inay kabaha iska jari jireen marka janaasada waxa weeyaan ay sidaan. Qaabka loo qaadaya waa inuu noqon qaab musriya, bimacnaa meydkii inuu dhaco oo kale, amaba se in maradii ay ka qaadmato, ama inuu kala laalaadsamo, waa inaanu sidaa noqon. Waayo qofka muslimka ahi xurmuu leeyahay xayan oo meytan, hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintaba. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi fiima rawaa Abu Daawuud: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Meydka in la jebiyo laftiisa waxay la mid tahay isaga oo nool oo laftiisa la jebiyey. Janaasada markaa saasaa loola degdegayaa, isla markaana xurmadeedana loo ilaalinaya. Waxaana lagu qaadayaa degta, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Oo naxashkii waa in degtaa la saaro, ragga qaadayaana rag dherar ahaan islaag waa inay noqdaan si aanay janaasadu u dheeliyin, ama qaabkay u qaadeen waa inuu noqdo qaab naxashkii waxa weya inuu sinmi karo, si aanu meydku aanu u dhicin oo naxashku aanu u dheeliyin. Inta la sii sido waa la aamusayaa, sidaynu in fara badan aynu sheegnay. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim ay samayn jireen, sida Bayhaqi sunantiisa uu ku wariyey, inay aamusi jireen oo wax hadal aan laga maqli jirin, ay kana fikiri jireen geerida qofkan ku habsatay iyo axwaasha ka dambaysa, waa qabrigii iyo xaaladihiisa, su-aashii iyo xisaabtii iyo fitnatu alqabr. Sidaasaanay tilmaameen culamaa lislaam, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin fiqigaa iyo kitaabkiisa labaad ee la yidhaahdo Aladkaarba. Qur-aanna la akhriyi maayo, qasaa'idna la qaadi maayo, dikri kale oo haba yaraatee la akhriyana ma jirto. Yaskutu nnaasu tamaaman, si dhammaystiran ayaa loo aamusaya. Maydka marka qabriga la gelinaayo waa in laga soo geliyo xagga lugaha qabriga. Kuwa ku dhaadhicinayaana waxay odhanayaan waa kuwaasoo qura, dadka meesha joogo qura maaha. Bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illah, fii riwaayatin calaa sunnati rasuuli illah. Waana isla macno labada kelmadood. Bisinkaanu ku buddhigaynaa weeyaan macnuhu. Waxaanaanu aaska ku salaynaynaa diintii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo sunnihii laga soo gaadhay. Taasina waa muhim, oo ma aha aaskeenu inuu noqdo caadaad iyo dhaqamo aynu u barannay in markaa lagu wado oo lagu maamulo. Qofka muslimkaa diinta ayaa maamusha, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Markaad noosha Ilaahay baa xaqu leh.
Inuu noloshaada maamulo oo ku maamulo qadarkiisa iyo sharcigiisa. Markaad geeriyootana Ilaahay baa subxana wa tacaala xaqu leh geeridaada in lagu maamulo sharcigiisa. Qabriga qofka waa in loo waasiciyo oon lagu cidhiidhin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu u yimi qolo qabri qodaysa wuxuu ku yidhi: acmiquu wa awsicuu, hoos u dheereeya ballaadhiyana. Halka la ballaadhinayo loo jeedaana waa halka qofka la dhigaayo weeye, in lagu cidhiidhiyo maaha. Waxaana yidhaahdaan fuqahaau shaaficiya, iyaga oo xukumkaa fiqigaa ka dheegtay hadalka Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ee Cabdurasaaq musanafkiisa uu ku wariyey, qabriga waxaa la qodayaa nin jooggii iyo labadiisa qaama wa basta bay yidhahdaan. Qaamadu waa joogga ninka, bastana waa labadiisa gacmoodoo saa u kala bixiyey, jooggiisa iyo labada gacmood saa u kala bixiyey. Qabri intaa la gaadhsiiyaa maanta waxaan filaya waddankeenna kama jiro. Ka ugu fiican baa nin jooggiya, laakiin taasi waajib maaha, waa sida fiican. Waajibku waa qofka in lagu aaso fii xufra taktumu riix wa tamnacuhu min asibaac, god urtii qarinaaya oo urtii aanay ka soo baxahayn. Fadeexad bay meydkii ku noqonaysaa taas, dadkii adduunyada joogayna way dhibaysaa. Isla markaana dugaaggu aanu qodan karin oo si sahlan qofkii meydkee la aasay aanu ula soo bixi karin. Qofka marka iilka la dhigo, dadkeennu waxay sameeyaan kafanta ayay ka furaan oo waxay dhahaan dhabanka dhulka ha loo banneeyo. Qofku hadduu yahay qof isagoo muxrim oo xaj ixraaman ama cumro ixraaman dhintay, markaas ayuunbaa la qarinahayn madaxiisa, weliba nin uu yahay. Waxaa dhacday sida Ibnu Cabaas uu rasuulka ka wariyey, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim, ana muxriman saqata min raaxilatihi waqasathu raaxilatuhu famaat. Nin muxrima hashiisii ka dhaco, qoorta ayaa uu ka jabay, dabeetana wuu dhintay. Xadiidkaasi waa la yaab. Hadda waa qof muslim oo geeriyooday un, haddana inta axkaam iyo sharaa'ic islaam ku jirta xadiidka tatacajab, haddaad u fiirsato aad baad ula yaabaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaain wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn. Biyo iyo qasil ku maydha. Qasilku wuu nadiifinayaa, jidhkana wuu adkaynaya, isbeddelku inuu kusoo degdego ayuu ka celinaya. Labadiisii marana kafan uga dhiga, labadii uu ku ixraamnaa, oo muxrim buu weli xisaabsan yahay isagoo dhintay. Walaa tukhamiruu ra'sahu, walaa tuxanituuhu, walaa tukhamiruu ra'sahu. Xunuudka geedka la idhaa ee uduga lee meydka lagu maydho ha marinina ama la mariyaba, wax udgoona loo dhaweyn maayo maadaama muxrim uu ahaa. Marka meydkii kale isaga waa la udgooneynaya. Weliba uduga waxaa lagu badinayaa kala goysyada iyo mawaadicu sujuud iyo meeluu ku sujuudi jiray. Kala goysyadu waa meelo wasakhi ay ku ururi karto, isbedelkuna uu kusoo horeeya had iyo jeeraale jidhka bani aadamka marka laga warramayo. Mawaadicu sujuudna waa musharafa, Ilaahay baa sharfay, walihada laa taakuluha annaar, sida Bukhaariya Muslim ba ay wariyeen. Naartu cuni mayso qofkii sujuudi jiray haddii waxa weeyaan naar uu galo, dembiye uu sameeyey uu ku galo, Ilahay baa subxana wa tacaala ka ilaalinaya. Marka xadiidkaas u fiirsada, rasuulku wuxuu uhi madaxiisa ha daboolina. Marka qofkii muxrimka ahaa madaxiisa lama daboolaye, ninka ahaa isagoo madax bannaan ayaa la aasaya. Taa waxaa laga qaadanayaa qofka aan muxrimka ahayn inay ahayd mid ay saxaabadu yaqaaneen fii cahdi nabiy calayh isalaatu wasalaam, iyadoo kafantu macaa madaxiisa ku duuban tahay in la aaso. Fuqahada yidhaha dhabankaa loo banaynayaa dhulka, waxay arrintaa had iyo jeer ale u cuskadaan alatharu almarwiyu can Cumara radia allahu canhu, atharka laga soo wariyey Cumar bnu Khadaab oo uu ku dardaarmay markaad iilka idhigtaan dhabankayga dhulka u banneeya. Laakiin arrintaa Cumar kama dhigin sunno guud oo muslimiinta o dhan ay tahay inay ku dhaqmaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ma sheegin, wa inamaa facala dalika Cumaru tawaaducan, wuxuu Cumar sidaa u sameeyey tawaaduc. Markaa qofkii isagu ku dardaarma ee tawaaduc, yacanaa isagoo hoos isu dhigaaya yidhaahda dhabankayga dhulka ha loo banneeyo sidaa Cumar oo kale, waa halkeeda.
Laakiin laga dhigi maayo sunna caama, sunno guud oo muslimiinta o dhan lagu dabaqo, la idhahdo meyd kaste dhabankiisa dhulka ha loo banneeyo. Dadkeenu dhoobooyin kuuskuusan iyo ayay dhinacyada waxa weeyaan ay ka dhigdhigaan. Dhoobooyinkaasi ma aha kuwa sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam kusoo arooray. Waxay odhan markii aan weydiiyey adhi maxaa dhoobadani taraysaa, waxay idhahdeen wuu isrogayaa. Dee hadduu isrogo adigayaa kuu diray, mar haddaad aasto isrogisdaayo wuu soo fadhiisanayaaba, waa la soo fadhiisinaya. Marka malaa'igtu u yimaadaan yujlisaani, way soo fadhiisanayaan, markaasay su-aalo ku bilaabayaan. Marka hore uun meesha la dhigaya waa in loo sallaxo oo meel qof uu seexan karo oon kala dhaadheerayn oo siman waa in laga dhigo. Meel tuura tuura leh meydka in la dhiga maaha. Waxaa kaloo ay sameeyaan dadku marka meydka iilka lagu ridayo ama la gelinayo, maraa la dul qabtaa, lagu asturaa. Maradaasi kolley meydka in la astura ayuunbaa looga jeedaa. Wax daliiloo kusoo arooray oo sunninimadeeda sheegaya ma jiro. Haddii laga tegi waayo, saxaabaday ka sugnaatay in meydku hadduu yahay ruux dumara maradaa la dul qabto. Ruuxa dumarkaahi asturnaanta waa uga baahi badan tahay ninka. Walihaada baa kafanteeda sunnaha ah laga dhigay mid ka badan kafanta ninka, oo ninka ay sunno tahay in lagu kafno saddex maro, si rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex maro loogu kafnay. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, se Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, kufina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fi halaathati ahwaabin biidin suxuuliya laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Waxaa rasuulka kafan looga dhigay saddex maro, saddexdaa maro cadcad, saddexdaa maro laga keenay meesha la dhaha Suxuul, waa qaryatun fi saaxil alyaman, waa tuulo ku taalla ama ku taallay waxa weeyaan xeeliga badda agteeda Yeman, waddanka Yeman. Qamiis iyo cimaamaditoona kumay jirin. Yaani saddexda marana qaabka loogu kafnaya waxay noqonaysaa in saddexdaba la isduldhigo oo dabeetana maydkii lagu rogo oo lagu xidho. Ma aha in midna gunti looga dhigayo, midna shaadoo kale looga dhigayo, midna dusha laga huwinayo maaha. Saddexdoo isa saaran ayaa meydkii waxa weeyaan lagu rogaya. Dumarkana shan ayaa kafantooda ay tahay. Marka maradaasi la dul qabanayo haddii meydku ruux dumara uu yahay in la asturo ayuunbaa looga jeedaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sidee ugu habboon ee loogu tacsiyadaynayaa ehelkii qofku uu ka dhintay? Se sidee ugu habboon ee loogu waxa weeyaan maamuusi karaa qofkii dhintay? Diintana ma ka mid tahay in la yidhaahdo qofku marka lasoo xuso qofkii meydka ahaa ee dhintay faatixada ha loo maro ama aamusitaan oo kale ha lagu xasuusto, iyo in idaacadaha iyo tiifiyada oo kale la yidhaahdo muddo gooniya qur'aan ha looga waxa weeyaan ha loo shido? Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Tacsiyadu waxa ay ka mid tahay xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Qofka walaalkii tacsiyadeeya, musiibo ku dhacday ka tacsiyadeeyana, ajar weyn buu rasuulku u sheegay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man caza akhaahu fii musiiba albasahu allahu xullatan khadraa yukhbar. Qofka walaalkii musiibo ku dhacday, geerida ayaa musiibada ugu daran, ama mid kalaba ka tacsiyadeeya, maalinta qiyaame ilahay wuxuu xidhaa badlad midabkeedu cagaar yahay. Rasuulku wuxuu raaciyay yukhbar. Saxaabadu waxay dhahen: maa yukhbar? Yukhbar macnaheedu waa maxay? Qaala: yuqbad, waa la jamanaya, waa lagu kamanaya, waxaa la odhanayaa ma sha Allah, bal isku joogga ninkaasi uu xidhan iyo quruxdiisa baleega. Tacsiyada ayuu ku helaa. Qaabka loo tacsiyadeynayaana waa in loo tago. Shardi maaha, sunnana ma aha in meel gooniya ay fadhiistaan dadka geeridu ku dhacday oo yidhaahdaan nastaqbilu alcazaa fi hada almakaan, halkan aanu ku sugaynaa dadkana tacsiyadaynaya. Waa sidoodii muctaadka ahayd, kii shaqo lahaa, kii masaajid tagaayey, kii wax dhiganayey, kii dhulkooda waa inay u kala foofaan. Marka qofka tacsiyadaynayaana meesha ay joogaan ayuunbuu ugu tegayaa. Shardi ma aha in guriga waxa weeyaan ugu tago. Tacsiyaduna waxay noqonaysaa inuu kula hadlo hadal sabirsiina, isla markaa qalbi qaboojin xambaarsan, maydkiina Hadduu muslim ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo dembi dhaaf loogu weydiinayo. Hadal kasta oo macnaha koobsanaya ayaa tacsi noqonaya. Hadalka u fiicanina waa kii uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi maa akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qaatay isaga ayaa leh, wuxuu bixiyena isaga ayaa leh. Dhammaanteenba mulkiga Ilahay baynu ka midnahay. Qul illahuma maalika almulk. Wax allaale waxaad haysata Ilahay baa iska leh, ammaan ahaan baad u haysaa adigu. Arrin walibana Ilaahay agtiisa wuxuu leeyahay muddo go-an oonu ka horeynahayn kana dib dhac ahayn. Marka qofku wuxuu naftiisa u dhibaaba ma jiraan mar hadduu xaalku sidaasi uu yahay. Tacsidu ma laha sida saxda ah maalmo go-an, 3 maalmood in lagu xadidaa sax ma aha. Muddada tacsidu waxay soconaysaa muddada dadku ay weli xusuusan yihiin geeridii, murugadeediina weli ay sii taagan tahay. Waanay dheeraan kartaa, waanay gaaban kartaa, dadkuna waa mid ay ku kala duwanaan karaan. Haddii ay ilaabaan lama tacsiyadaynayo. Qof tusaale ahaan safar ku maqnaa oo kale iyo ayaa fuqahadu ay ka soo reebaan. Qadiyadda markaa ku saabsan qofkii marka uu dhinto in la aamuso, la aamus baa lagu xusayaa, hada laysa min amri lislaam, taasi maaha mid ka mida axkaamta islaamka iyo sharaa'icdiisa. Waa wax lagu yaqaano alkufaar, cidda samaysaana waa cid gaalada isu ekaysiisa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fima rawaahu Axmed wa Abu Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Marka ma banaano muslimiintu inay sidaa yeelaan. Horeynu u sheegnay geeridooda shareecadooda inay xukunto, arrinkaasina shareecadooda ka mid maaha. In calan la dejiyo, la foorariyo qof markuu geeriyoodo, in fasax la galo, la dhaha baroordiiq baa loo samaynayaa oo geeridiisa awgii loo fasaxo shaqaalihii waddanka, waxaasoo dhami wax saxa maaha. In la yidhaahdo idaacadduu qur-aan ka soconayaa intaasoo maalmood, hada aydan min albidac, waxa ay ka mid tahay bidcooyinka. Qur-aanka idaacadda ka socdaana wax allaala wuxuu u tarayaa ma jirto qofkii dhintay, oo maaha dee xataa kii ay culimmadu isku khilaafeen ajarkiisu ma gaadhaya, oo haddee qof intuu Ilaahay daraaddii u akriyo inuu ajarka u niyoodo inuu Ilaahay isaga gaadhsiiyo. In qofkii dhintay la dhaha faatixada ha loo akriyo ama qulwallaha ha loo akriyo, gaar ahaan xabaalaha marka la booqdo, iyaduna sax maaha. Waa in la akriyo xabaalaha marka la booqdo ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiinta uu baray, ducadaasoo qofkan akrinayana waanow ah, meydkiina Ilaahay hadduu aqbalo waxtaro ah. Laakiin haddaad faatixada akrido ama aada akrido qul wallahu axad 11 jeer, adaa qur-aan iska akhristay, meydkiina maad soo hadal qaadin umanaad ducayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay haddii qofka dhintay dayn lagu leeyahay ma la aasi karaa iyadoo deyntaa aan la bixin xataa haddii aanay dadku awoodin? Se haddii la aaso iyadoo deyntaa lagu leeyahay sharcigu muxuu ka qabaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Qofku mar haddii uu dhinto wuxuu xaq u yeelanayaa oo dadka nool xaq ugu yeelanayaa afar arrimood: in la maydho oo lagu tukado oo la kafmo oo la aaso. Haddii dayn lagu leeyahay iyo xuquuq kale iyo haddii kaleba waa la aasaya. Xaqulmeyit an yudfan, meydka xaqiis waa in la aaso. Haddii markaa xoolo uu ka tegey, marka laga yimaado tajhiiskiisii, aasitaankiisa wixii ku baxay, waa xaqa labaad ee maalkiisa ku waajibaya in deyntii laga bixiyo. Haddii dadka eheladiisu ay ugu tabarucaanna waa ka gudaysa. Qofkii ku lahaa hadduu ka cafiyu ka saamaxana waa xaq isagu uu lahaa uu ka dhaafay. Waxaa la dhahdaa cafiskuna uma baahna qabuul, maaha caqdi iyo heshiis u baahan iijaab iyo qabuul. Waan kaa saamaxay, inaad iga saamaxday waan aqbalay, ee waa ibraa iyo isqaad, xaqii saaraa ayuunbuu qofkani ka ridaya. Marka qof dhintay iyo qof nool labadaba qofku xaqii uu ku lahaa uu ka saamixi karaa, uu ku cafin karaa, uu ka cafin karaa. Haddii qofka markaa meydkaa dhintay xoola aanu ka tegin, cidina markaa aanay ugu tabarucin, eheladiisii ka mid ah, xaakimka muslimkaahi waa inuu ka bixiyo.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka maal ka tegay warahadiisii baa leh, dadka dhaxalkiisa leh. Qofka ka tegay dayn, yacni laa wafaa'a laha, wuxuu u jeedaa dayn xoolo lagu gudo aanu uga tegin, iyo dayaac maxas iyo dad dayacan. Fa ilaya wa calaya buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arrinkooda aniga ayuu ii yaallaa, anaanu isaaran yahi. Taana waxay culimadu ka qaateen xaakimka muslimkaa inay waajib ku tahay qofkii muslimkaa ee dhintay ee deynta lagu lahaa in wax deyntaa lagaga bixiyo aan ka dhiman, inuu deyntii uu ka bixiyo haddii dadkii lahaa aanay ka cafin oo weli ay u sheeganayaan. Isla markaa dadkii uu ka tegey, agoomihii, waalidkii tusaale ahaan oo jilicsan oo isagu uu nafaqayn jiray, meeshaa uu ka baxay cidda ay waajibka tahay inay buuxiyaan waa dowladda iyo dadka ummadda waxa weeyaan u talinaya ee muslimiinta ah. Qofku deyntii lagu lahaa wuu u qoolan yahi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka shahiidka ah isagoo dagaalamaya liiclaa'i kalimatillahi u dagaalamaya la dilo ama goobtaa dagaala ku dhinta, yukfaru lishahiidi kullu shay, shahiidka shay walba waa loo dhaafaya, yaanaa oo ka mid ah xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala, ila dayn, lakin deyntii loo dhaafi maayo. Nafsu lmu'min waa mucallaqa liajli dayn aladi calayha, waxay u qoolantahay u xidhan tahay deyntii lagu lahaa. Marka waa in aada loo dedejiyo deynta qofka in laga bixiyo, qofkii waa u xabisan yahay deyntii lagu lahaa. Oo marka qofkii la aaso wax kale intaan la qaban waa in deyntii laga bixiyo. Dadkeennuna qofkii oo deyntii lagu leeyo deyntii u xidhan ayaa maalmo horta xoolo lagu cunayaa meesha, marba magac loo bixiyaba, xalaal wax qofkii loo taray ma jirto, bal intii yareedee uu ka tegoo lagaba yaabo inay agooni lahayd ayuunbaa loo soo dhiganaya. Markaa deynta bixinteeda waa in la dedejiyo. Rasuulkuna aad buu arrinkeeda u adkeeyo, marka janaase loo keeno wuxuu odhan jiray hal caleyhi deyn, wax deyna miyaa lagu leeyahy? Haddii la yidhaahdo deyn laguma la waa ku tukan jiray. Haddii kale rasuulku wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum ama salluu caleyha, ku tukada. Haddii qof uu yidhaahdo salli calayha yaa rasuul allah, salli calayha wacalaya daynu, sida Abu Qataada mar uu yidhi, rasuulka ilaahay ku tuka deynteedii anaa damaanad qaadaya bixinaya, markaasuu ku tukan jiray rasuulku. Dadku deynta inaanay la dhiman oo deynta aada isaga ilaaliyaan si uu dadka ugu baraarujiyo rasuulku calayhi salatu wasalaam sidaa u yeeli jiray. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa sheekh in qofkii dhintay lagu yidhaahdo marxuun, arrinta noocaasiyo diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Haddii loo jeedo marxuum marka la leeyahay raxmaddii Ilaahay buu helay, taasi waa waran laga warramayo waxaan la ogeyn, oo innagu qofna markhaati ugama noqon karno inuu janno galay ama uu naar galay qof muslimiinta ka mid ah, ilaa qof rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay mooyaane, sida kuwii jannada loogu bushaareeyey iyo kuwa rasuulku uu sheegay inay ahlu naar yihiin. Qofka muslimka ee muxsinka ee wanaag falaha ah jannaynu u rajaynaynaa, laakiin inagu uma ballan qaadi karno. Ka xumaanta sameeyana waa u baqaynaa, laakiin raxmadda Ilaahay kama quus gelin karno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf qof weyne, ilmo yar oo sagiira oo geeriyooday, Caaisha radia allahu canha markii ay tidhi, markii Caaisha ay tidhi waa cusfuur min casaafiir iljanna, waa shimbir ka mida shimbiraha jannada, iyadoo arrintaasi ku kamanaysa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Caaisha maxaa ku ogeysiiyey? Anuu rasuulkii Ilaahay ayaan ogeyn meesha aan tegi doono. Waa intii aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegin annahu fi ljanna, yani inuu jannada geli doono ayuu hadalkaa yidhi. Carruurta muslimiintu waa ahluljanna, laakiin ka carruurta muslimiinta ka mida dhinta ma odhan karno jannuu gelaya, waayo arrintaas waxay ku xidhan tahay iimaanka waalidkii. Waalidkiina iimaan inagu markhaati ugama noqon karno, dee qalbigiisa maynaan, laabtiisa maynaan jeexin, qalbigiisa waxaa ku jirana war uma hayno. Walihaada xataa ilmaha yare sagiirka ah ee muslimiintu ay dhaleen ee dhinta ayaan la odhan karin waa ahlujanna iyo raxmaddii Ilaahay ayuu galay, qof kalena weyna oo mukalaf ahaa wax laga qorayeyna hadalkiisa baddaa.
Laakiin kelmadda marxuum inta badan dadkeenu waxay u isticmaalaan istilaaxaan ama erey bixin ahaan qofkii dhintay. Qofkii dhintay markay marxuum leeyihiin, macnaa qofkii dhintay bay uga jeedaan, ee qof naxariistii Ilaahay helay ugama jeedaan. Marka maadaama kelmaddu ay tahay kelmad laba macne aqbali karta oo mid uu khalad yahay, isticmaalkeeda in la iska daayo ayaa fiican, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaad sheekh noo sheegtaa habka ugu fiican ee xaasku ninkeeda ka dhintay ay asayda u qaadi karto, xaaskii ninkeedu uu ka dhinto ay asayda u qaadi karto, iyo waxyaabaha ay isticmaali karto iyo waxyaabaha ay iska ilaalinayso. Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Ixdaadku oo ah waxa asayda aynu naqaano waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka laga geeriyooday uu ku waajibiyey muddo 4 bilood iyo 10 habeena. Bilaha la tirinayaana maaha August iyo September iyo June iyo July, waa alashhur alqamariya, waa bilaha dayaxa loo eegaayo, kuwaasaa la tirinaya. Farqi baana udhaxeeya oo labada sannadood dee 10 maalmood bay isdheeryihin, oo sanadka qamariga ahi kan shamsigaa 10 maalmood buu dheeryahy oo uu ka badan yahay. Marka haddii sanadkan miilaadiga lagu tilmaamo loo tiriyo, waxay noqonaysaa inuu meeshaa khalad soo galo. Bilaha la tirinayaa waa bilaha qamariga ah. Waa xaq Ilaahay ku waajibiyey. Waxaa kaloo ku jira meesha xaqu zawj, oo gabadhii in ninkeedii oo dhintay markiiba ay isqurxiso guur ay u dhaqaaqdaa waxay meelka dhac ku tahay ninkeedii, inaanay wax xurmo ah iyo qadarin u hayna way muujinaysaa. Ixdaadku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay inay gabadhu iska dayso wixii qurux xisaabsan oo dhan, mid la ismariyo iyo mid la gashado, indhakuushii, xinnihii, dharkii bilicda lahaa ee indhaha soo jiidanayey, dahabkii, waxyaabaha kale dumarku ay xidhaan ay isku qurxiyeen, walow dahab bayaanay noqonin, udugii inay isticmaalaan sida cadarkii iyo uunsigii, waxaasoo dhan ayay ka fogaanaysaa. Inay jidhkeeda u dhaashido ama ay u maydho liziina, qurux awgeed, laakiin waa u maydhan kartaa isnadiifin iyo isqaboojin, walow maalintii 10 jeer ha maydhatay. Waa khalad in la idhaha usbuuciga mar maydhanaysa, wax shareeca waajibisayna ma aha. Dharkana waa iska bedeli kartaa, dhar gooniyana Ilaahay kuma waajibin, dharka quruxda iyo bilicda leh ayuunbay iska ilaalinaysaa. Baryahan dambe waxaa soo kordhay in la idhaha heblaaya asaydii la saarayaa, xoolaa la qalaya. Dad hunguri ka shaqaysta bay noqdeen muslimiintu. Haddana la yidhaahdo asaydii baa laga dhigayaayo xoolaa haddana la qalaya, oo dadkii oo geeri ku dhacday oo laga yaabo waxbana inaanay haysan in iyagii waxa weeyaan wax laga cuno oo casuumada laga samaysto, marba magac loo bixiyo. Arrintaasina siday caddeeyeen culamaa lislaam, fataawa lajna daa'im oo kale ku qoran, waa min albidac in asaydii sharciga ahayd la raaciyo waxyaaba shareecadu raaciya aanay odhan oo lagu cibaadaysto, waana camal aanu Ilaahay ka aqbalahayn. Marka kharashna waa galeen dadkii way burbureen, wixii ay sameeyeenna maaha cibaado maqbuulo ah oo laga aqbalaayo. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey waktigii halkan laga qaxayay baa aabihii uu geeriyoodoo la dilay. Annagoo waxba aan sidan oo qaxoontiya ayaa laba neef dulcad annagoo kusii soconay dhexdana laga sii siiyey buuri. Dulcad markaanu tagnay guri ma haysano, gogol ma haysano, ohu ma haysano, waxaan cunno ma haysano, labadaa neef baan wadanaa. Nin wadaada baa noo yimi buuhi oo wuxuu yidhi asaydii baa laga dhigayaa heblaaye, waktigii bay gaadheen, dee xoolo la qalaa loo baahan yahy, labada neef ha la qalo. Labadii neef buu halkii nagaga cunay buuri. Allaala waxaanu cunno ma hayno, waa agoon baanu nahay, waxaanu haysanaana ma jirto. Marka waxaasoo kale waa arxandarra weeye, waxaan sharci ahayn arxandarrana tusinaya iyo damiir xumo. Marka waa in laga fogaado. Marka asaydu inahaasay kusoo urureysaa.
Dharka midabka dhar.
Midab gooniyi ma jiro, laba maro isu eg gabadha in la idhaa xidho wax jira maaha. Marada quruxda iyo bilicda le ayuunbay iska ilaalinaysa, khalaas. Gurigii ninku markuu dhintay ay joogtayna way joogaysa, Lilxaaja, dani inay saarto mooyaane bixi mayso ilaa muddadaasi ay u dhammaanayso. Guurkiina dee xaaraan buu ka yihi iyo haasaawe. Hadday uur leedahay gabadhu oo uuru kaga dhintay, maalinta ay umusho walo maalintuu dhintay ha noqotee ayaa asaydeeda ay ku dhammaanaysa, ixdaadkeeda uu ku dhammaanaya. Wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Haddaanay uur lahaynna 4taa bilood iyo 10ka habeen ayay tirsanaysaa. Wallahu aclam.